Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayaa ka tacsiyeeyey geeri dhowaan ku timid Allah u naxariistee Yuusuf Kulmiye Culusow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wariyaheena waddanka Sweden Cabduqaadir Salwo ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ayaa waxay kulan baroordiiqa ugu dhigeen nabadoon Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf King, islamarkaana ay ugu duceeyeen kulankaas oo ahaa marxuumka oo deganaa wadankan Sweden, waxaana uu ku geeriyooday dhowaan magaalada Muqdisho. Kulankiina sidan ayuu u dhacay.
Walaalkeen Yuusuf waxaan leenahay kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa. Waa waxaan halkaas ugu nimid maanta inaan u ducayno.
Iyo walaalkeena Yuusuf Kulmiye Culusow oo aan u dhignay, maxaan ku rahaa, ducadan inaan u ducayno ugu dhignay gogoshaan. Waa Ilaahay ha sabar iibaan naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana insha Allah sabar iibaan Allah siiyo.
Muhiimaddu marka waxaa waaye, walaalayaalow, inaan maaragtay u tacsiino reerka iyo qoyska laga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iibaan ha siiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala meydka gadaashiisa nama fidneeyo.
Xaqiiqa waxaan isku nimid waa taasi. Walaalkeen maanta isagaa inoo baahan oo wuxuu nooga baahan yahay duco.
Allah u naxariisto walaalkeen Yuusuf King. Runtii wuxuu ahaa qof 30 sano in ka badan aqaano, nin afgaaban u ahaa, nin dadaal badan u ahaa, nin dadkiisa inuu wax u qabto jecelna waa ahaa runtii inta aan ku aqaano.
Xaaskii, caruurtii, qaraabadii iyo dhammaan Soomaaliya o dhan baan uga tacsiinaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa ehelkii uu ka baxay marxuum Yuusuf oon leenahay samir iyo iimaan.
Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen Yuusuf inuu Jannatulfirdows laclaa gurigiisa runtaa ka dhigo.
Walaalihiisa Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf Kiin, inay cafisna u fidiyaan oo dembigiisa Allah dhaafo, jannana Allah siiyo, intuu ka tegana Allah barakeeyo. Ay u yimaadeen halkaa waqtigooda qaaliga ah. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Nin qiimo badan oo akhlaaq badan oo nabadoon ah oo ballan leh oo samafal ka shaqeeya oo mar kasta maaragtay khayr ku dhex jira.
Iyo Yuusuf Kulmiye Culusow Ilaahay ha u naxariisto, iyo intii kaloo dhimatayba sabar iyo iibaan Allah naga siiyo.
Yuusuf iyo intii dhimatayba Ilaahayna samar ha naga siiyo, eheladoodiina samir Allah ka siiyo, annakana gadaashoodna ma fidneeyo.
أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yuusuf Kulmiye Culusow, Yuusuf King, oo Muqdisho ku geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana waasac uga dhigo, isaga iyo ehelkii iyo caruurtii ay ka tageen sabar iyo iimaan ka siiyo.
Kalsan TV Cabdallah oo siyaasi Soomaaliyeed waddankan deganaa.
Saabsana ducadaas aan u ducaynayna walaalkeena Yuusuf Kulmiye Culusow oo ah hogaamiye ka ahaa jaaliyadeena Stockholm, magac weyna ku lahaa oo noo ah nin hogaamiye ah, la taliye noo ah, wax walba wanaagsan nagula talin jiray. Maasha Allah, maanta wuu dhintay, kulligeena waan wada dhimanaynaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ajar badan ka sii wanaagga uu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu jannatul firdaws gurigiisa ka dhigo, qabrigiisana uu qaboojiyo.
Amiin Cabdulqaadir Cali Tambi la dhahaa.
Maasha Allah, sida halka
Meeshaan waxaan iskugu nimid maanta inaan u sameyno tacsi iyo duco adeerkay Yuusuf Kulmiye Culusow. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, asxaabtiisii iyo walaadiisii iyo xaasaskiisii kulligood sabir iyo Allah ka siiyo, qaraabadana mataqaanaa maxay ahayd Ilaahay ha u sabir iimaan Allah ka wada siiyo.
Professor Kalsan TV magaalada Stockholm ee dalka Sweden.